Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update, sheekooyinka suuqa toos u gudagalaynaa. Fadlan hanaga harin. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xiran, aada u mahadsantihiin. Muuqaalka noo like gareeya. Markuu muuqaalkan kusoo gaaro, wixii transfer oo markaas iga dambeeyo soo dhacayne, commentigu waa nagu update gareyn kartaa. Saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Marka hore aan ka bilaabno. Khalduun Almubaarak waa chairmanka ama gudoomiyaha kooxda Manchester City ayaa qabtay interviewgii ama dabcan meetingkii sanadlaha ah oo media uu la hadlayo. Qodobo muhiim uu ka hadla: bixitaanka Guardiola, sidoo kale bixitaanka ciyaartooyda sida Bernardo Silva iyo John Stones, sida guud yaala keena macalinka la magacaabi doono, qorshayaasha Man City maxaa iska bedelaya. Arrimo badan uu ka hadlay Khalduun Almubaarak. Hal maraan wada eegaynaa, kadibna waxaan usii gudbi doonaa sheekooyinka transfer. Qodobka ama transfer uu quseeya marba hadduu bixitaanka macalinka, bixitaanka ciyaartooyda iyo sidoo kale imaanshaha macalinka cusub uu ka hadlaya ninkan odaga ah. Akhyaare, waa sanad kastee Man City markuu seasonka dhamaado hadlaa chairmanka ama gudoomiyaha Khalduun Almubaarak. Waxba kama duwano meetingadii ama shirkii uu qaban jiray iyo sidoo kale media uu la hadli jiray. Wuxuu ballan qaaday xagaagan kooxda Man City isbedel weyn inay geli doon. 10 sano kadib waxaa dhacay change ugu weyn oo ah dhinaca macalinka, maadaama Guardiola uu baxyay. Su-aasha ugu horeysa la weydiiyey waxay tahay dabcan transferka ciyaartooyda imaanaya baxayan, sababto Stones iyo Bernardo Silva waxay ahayn kuwo kooxda muhiim u ah. 10 sano ka badan oo Bernardo joogo, Stonesna kama liito. Waxaa la ka waran isbedelada? Wuxuu waa qayb ka mid ah nolosha dhahay, season kasta isbedelo dhacan. Hore ciyaartooy badana u baxeen, haddana kuwan wuxuu dhahay si qurux badan u macsalaameene. Hal mid waa la hubaa dhahay, labadaba waa tabi doonaa hogaamintooda iyo kaalinta kooxda ay ku lahayn. Laakiin as a team, wuxuu dhahay, maamul ahaan anaga waxaana saaran waajibaad ku aadana sidii aan team ku xoojin lahayn. Marka normally, wuxuu dhahay, waxaan samayn doonaa suuqgal adag oo aan ku keeni doono ciyaartooy kala duwan. Weliba wuxuu dhahay yaan la iloobin agaasinkeena Hugo, ninkii ahaa Hugo Viana, siduu u shaqeeyay bishii Janaayo oo season meel dhex maraya, ciyaartoydii kooxda kusoo kordhiyay, sida ay naadiga moralkooda sare uu qaaday, Marc Guehi iyo Antoine Semenyo. Saa darteed wuxuu dhahay marka saxiixyadii Janaayo aan sameyn, ayadoo mashquul badan ciyaaraha lagu jiro, waqtiga cariiri uu yahay, waxaan sameynaa saxiixyo guuleysteen. Hadda wuxuu dhahay anaga waqti dheer heysano, June iyo July, August, wuxuu dhahay waxaan sameyn karnaa saxiixyo kale aan ka fikirnay oo kooxda awoodeeda lagu xoojin karo, sida uu gudoomiyaha ka dhawaajiyay. Ka warna le Guardiola wuu baxay? Wuxuu dhahay waa dhammaanteen waa tabi doonaa haddii aan City family. Laakiin ninkaas odaga wuxuu dhahay Guardiola 10-ka sano uu kooxda nala joogo, dhahay, 100 jeer oo kamid uu dhahay waa baxaa gudoomiye, anaa celinaya. Guardiola wuxuu dhahay waa nin very emotional, sidoo kale dabcan shaqo adag qabto, markasta uu daalo, markasta uu niyad jabo, markasta uu guul gaaro, marxaladahaas uu ku sugan yahay idilbo wuxuu ila imaan jiray waa baxa. Asoo faraxsan wuxuu leeyahay war sanadkan ay ugu dambeysa kooxda haliga qabto hayagaan dhaha wadha. Kadib go-aankiisu bedelaa. Asoo xanaaqsan wuxuu leeyahay "I quit, waa baxa, kooxda wax badanaa ka qalde." Muxuu dhahay ninkaas hadba xaaladda uu ku jiro go-aan ku qaatay dhahay. Laakiin Guardiola is always Pep, wuxuu dhahay nin 100 jeer isku day inuu naga taga waay, haddana aan celinin. Meeshaas waxaa laga fahmi karaa wadha sida uu noogu ahaa qof aad iyo aad noogu weyn. Ugu dambeyntiin wuxuu dhahay markaan ma ahayn maraan celin karnu dhahay, sababta tobanaan sanaan saaxiibo soo ahayn. This time, wuxuu dhahay, Pep waxaa waa si aan ku celinaa weyne, waana tixgelinay 10 sano qurux badan oo kooxda nala soo qaatay go-aanka uu gaaray. Sidoo kale tan wuxuu dhahay in case Pep haddii uu baxay, dhammaanteen waan u diyaarsaneen bedelkiisa. Saa darteed wuxuu dhahay asaga xitaa wuu naga caawiyey markaan wada eegna sida xaaladda transitionka ama kumeel gaar kooxda kaga bixi karto. Annagoo maamul ahaan u diyaarsan, ciyaartoy ahaan u diyaarsan ayaan ka baxayna, ayuu ka dhawaajiyay marxaladda Pep. Kama dhigno Pep baa baxay kooxda dumaysa ma ahane, wuxuu nagala shaqeeyay sida ay kooxda usii jiri lahayd. Waxaa la weydiiyey marka City project ka waran, yaa Pep bedelayo? Wuxuu dhahay shaqadaas waa wadnaa, weliba the right time, waqtiga saxdan ku dhawaaqayna, sida uu sheegay macalinka bedelayo. Waxaa la weydiiyey inuu yahay Enzo Maresca in kale, arrimahaas uu ka gaabsada, laakiin wuxuu dhahay sida ugu dhaqsiya badan ku dhawaaqayna macalinka Pep bedelayo. Wuxuu noqon doonaa macalin tayo wanaagsan. Waa la wada ogyahay Maresca waaye. Man City waa la heshiiyeen, 3 sano contract la gaareen, saaxiibayaal, laakiin hal caqabada hortaagan oo ku aadan Chelsea ku dhagan oo dhahayaan bishii November Maresca kooxdana jawi fiican kula jiro, wadaa naadiga wadaa la kulanteen, meelaha geysteen, Pep bedelaysaa dhahdeen. Taas waxay keentay burburka kooxda. Anaga ninkaas waa racdeene, faragelinta aan ugu samaysan awgeed magdhawa idinka rabnaa. Marka xoogaa waa kiis la xallin kara waaye, laakiin kolley Khalduun Mubaarak sida uu sheegay Maresca warkiisa waa laga fahmay. Macalin la diyaarsan hadduu dhahabo oo weliba Pepna ku qanacsan, anagana ku qanacsanne, that man waxaa waa Enzo Maresca. Marka idinkana ra'yigina ka dhiibta sheekooyinkaas ugu muhiimsan. Isla akhbaaraadka City waxaa qaybka ee maantadii hore barnaamijka wargeysadana ku sheegnay, haddana BBC da iyo dhammaan shabakadaha kala duwan ee caalamka daabacan sports ka hadlaan in Man City ay diyaarinayso dadkii u qaabilsan dhinaca legalka ama sharciyadda oo ku aadan.
Jawaabta saxda ee la siin lahay kooxda Real Madrid musharaxeeda madaxweyne Enrique Riquelme oo funaanadii Neymar soo, funaanadii aan dhehe Haaland soo bandhiga, isagoo TV laga wareysanayo dhehe Haaland kooxda keena oo number 9. Marka Man City raggii legalka la tashanaysa dhinaca sharciga tilaabo sharciga ay qaadi doontaa inay Real Madrid dacwo kusoo eegaysa inay Enrique Riquelme kaliya baacsan doonaan la suganaa. Ninkaas magaca Madrid uu meesha kusoo istaagay. Marka City waxaa la tashi badan dhinaca sharciga wadaa dan tilaabada saxda ku habboon Man City qaadi doontaa oo legal kooxdaas qaadi doontaa. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagta soo qaadan karna, saaxiibayaal, waxaa qaybkee markii aan filino dhanka dabcan transferkan eegaynaa kooxda kubadda cagta. Waxaan soo qaadanaynaa naadiga dabcan Spurs ayaa ku dhow qaadashada ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee ka tirsan kooxda Brighton, oo weliba waxaa le ninkan haatan wadaxaajoodka mar labaad uu socdaa uuna baxaa defenderkan John Paul Van Hecke. Waxa waaye hadda wuxuu diyaar u yahay ku biiritaanka Spurs, Brightonna diyaar u yihiin. Dalabkii hore waa laga diiday, dalab labaad ayay dabcan kooxda Brighton sugayaan. £70 milyan ayaa ninkan dabcan initial reject, £70 million la diiday. Ka waramahe ee Van Hecke ka badan ee kooxda Spurs rabaan, kooxda aan dhahay Brighton rabaan. Macallin De Zerbi oo Spurs, ninkan Spurs maamulaha saaxiib la eh oo yaqaan sida looga faa'iideysto, Brighton ay wada joogi jireen. Brightonna difaacan waxay kasoo qaateen kooxda NAC Breda dhinacaas iyo gudaha Holland ka dhisan 2020, markaasoo qiimo jaban ay kusoo qaateen. 131 kulan uu ciyaaray xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday, xitaa 36 kulna Premier League lagu soo bilaabay. Van Hecke waa difaac khatar, waa haddii runta laga hadlayo. Saa darteed waxay leeyihin marka ciyaaryahankan inuu baxo lagama yaabo. Qiimo waxay ku rabaan £70 million iyo ka badan. Brighton waa la yaqaan, baabkooda lama geli karo. Caicedo, Cucurella, João Pedro kii baxay dhawaanahanba si fiican lacag kaga helaan. Kanna waxaa cadka libaaxa ay gedi doonaan. Waxaan sugan doonaa marka dalabka labaad Spurs soo gudbinaysa iyo sida ugu guuleysan doonaan qaadashadiisa. Dhinaca kale, Roy ninkii ah ayaan dhahay Delap wuxuu dhahay waa joogayaa, weliba Chelsea sii joogaa. 40 kulan miya, 41 kulan uu ciyaaray, laba gool kaliya shabaqa gaarsiiyey. Saa darteed ay isagoo xaaladaas ku jira haddana wuxuu dhahay aniga Chelsea sii joogaa. Macalin cusubaa imaaday, Alonso. Waa la hadlay macalimo, waxaan dhahay ugu tasho xilli ciyaareedkan soo socda boos c boorkan iska jafa. Ha fiirin statisticska 41 kulan laba gool ku dhashay, ha fiirin. Weliba 26 kulan asoo abaar ku jiro yaan dhexdaas gool shabaq uu gaarsiiyey. Marka wuxuu leeyahay isbedelka dhacaaba ku faraxsan uu dheh. Yarkaana Chelsea £30 milyan kusoo qaateen xilligii uu joogay dhinacaas iyo waxaan ka warqabnaa kooxdii Ipswich Town. Waa u suurageli waas marka inuu Chelsea la qabsado. Markeed waa mar dhaawac, waa mar Roos uu qaataa, asiga dhan waa wareersan yahay. Chelsea markay qaadanayeen Man United, Newcastle, Nottingham Forest iyo waxay ka dulqaadeen, saan ka warqabno, Everton bishii xagaagii hore ee sanadka hore bishii May qaateen. Hadda marka 23 jirkan wuxuu leeyahay meelan u socdo ma jirto, kooxdan sii joogaya. Inkastoo xitaa Delap markii la fiirsho kooxa kala duwan ee qalqaale ugu jiraan Premier League boos joogto siin karaan, asigu wuxuu leeyahay one more season waxaan tijaabinaa macalin Alonso iyo sida ii aamini doona. Marka idinkana bal ra'yigiina ee ka dhiibtay. Dhinaca kale, ciwaanada kale transferkan soo qaadan karna, saaxiibayaal, waxaa qeybkee markaan eegno kooxda Liverpool ayaa ka fikiraysa keenista Bradley Barcola, laakiin waxaa leeyahay qorshe kasta oo Liverpool waa in la waafajiyaa imaanshaha Andoni Iraola. Macalinka Isbaanishka markuu imaado kadib asagaa go'aan ka gaaray Yan Diomande, Bradley Barcola. Waa qasab in Liverpool ay keentaa garbo tayo wanaagsan. Laakiin hadda sida Fabrizio Romano kilibada ugu dambeeya uu soo duubay aan daawanaa iyo soo kale shabakada caanka Express ee soo daabacayso, Liverpool serious ka tahay inay qaataan Bradley Barcola, ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Asiga xitaa inuu Paris ka tago uu rabaa, maadaama uu jecel yahay toddobaad kasta inuu ciyaaro. Isla akhbaaraadka Liverpool waxaa qayb ka ah wuxuu kasoo degay dhinacaasi Merseyside uu imaaday macalinka Andoni Iraola. 2 sano contract uu qalin ku duugay, media hor imaana si rasmi loo soo bandhigaa. Diyaarad qaasa ninkan dabcan loo Liverpool u dirtay, diyaaradaas qaaska keentay Andoni Iraola. Waxaa waa Liverpool wuxuu bedelaa booskii uu banay Arne Slot. Macalinkan 2 year contract uu qaatay. Brighton 3 season uu joogay. Markii ugu horeysay taariikhan xilli ciyaareedkan wuxuu ka caawiyay Europe inay usoo baxaan kadib markii ay ku dhamaysteen position Europa League lagu aadi karo ama kaalinta lixaad. Kubadda uu ciyaaro oo kubad aggressive ee weerar ku dhahan, falsafadiisa waxaa waa isku soo baxayaan falsafada garoonka Anfield laga jecel yahay. Saa darteed marka garoonka airportka Liverpool John Lennon State Airport imaana waana isku dhamaatay. Dhinacaasi San Sebastian uu kasoo duulay, gudaha Spain uu ka imaaday, Sociedad uu joogay 43 jirkan tartiibtiisa. Marka hadda Liverpool uu joogaa. Kolley in gelinka dambe caawa lasoo bandhigaya iyo Jimco lama ogo, laakiin diyaarad qaas uu soo qaatay Andoni Iraola. Heshiiskan marra lagu kala baxay, landing inuu imaado keliya la sugaa, waana imaaday ninkan odaga maantadii hore u imaaday. Aan sugana marka wax kastoo kasoo bixi doon. Horena wuxuu usoo maamulay kooxda AK Larnaca, Mirandes iyo Rayo Vallecano. Haddana waxaa waaye Bournemouth kasoo tegay, Liverpool u imaaday. Nasiib wacan aan leenahay. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada transferka uu kulkulul qayb ka ah Manchester United waxay doonteen William Gomes oo u ciyaara kooxda FC Porto, sida jaraa'idka Correio da Manhã oo gudaha Portugal maantadii hore ay soo daabaceen. Haatana live reportingka The Mirror ayuu qayb ka yahay. 80 milyan oo euro ayaa dul taala William Gomes. Waxaa waaye maanta le madashan ku sheeganaya nin xataa naga gadma ma ahan, dhowr maalin soo celcelina maaha. Saasay tahay waxaa leeyahay FC Porto 80 milyan oo euro oo dul taala. Kooxahan Portugiiska waxaan kala yaaba ninkii laba tilaabo qaaday waa ogii in lasoo doonanayo lacagtiisa Lagu sii qoraaba sida muuqato €80 million ayaa dul taalo, laakiin Corriere de Manha waxay leeyihiin United waxay ku kalsoontay inay ku heli karaan 60 milyan oo euro, waa haddii ee Porto diyaar u tahay ciyaaraanka inay fasaxaan. Kani waa 20 jir, saaxiibayaal. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaaday Gomes 13 goolo shabaqa gaarsiiyey, laba caawinna wuu sameeyey. Waxaa kaloo la aaminsan yahay inay ilgaara ku hayaan kooxaha Chelsea, Newcastle, Atletico Madrid iyo naadiyo kale. Marka aan suganaba Gomes hadday United qaadanayso, waa weeraryahankan haatan lala xiriirinaya, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qeybka ee Juventus go'aan ay gaareen oo ku aadan keenista Emiliano Martinez kadib markii qorshihii Alisson Becker 100% uu fashilmay. Beckerna Liverpool celiyeen, meelaha u socotay mar World Cupka waxaa la Brazil kala qayb qaado oo isku dhamaatay, Anfield kusoo laabanay, qandaraaskiis hal sana ka harsan. Sida haatan Goal.com ee daabacaysa, Juventus waxay focuska ee saaran Emiliano Martinez inay kasoo qaataan Aston Villa. Villa qandaraasku Martinez kula jiro wuxuu ku egyahay 2029, wuxuuna xiiseenayaa kooxdu inuu ka tago markii xilli ciyaareedkan uu soo idlaado. Waxaana lagu qiimeynayaa ilaa lacag gaaray 30 milyan oo euro. Argentineskan hore Inter Milan u rabtay, laakiin way ka gaabsadeen. Waa 33 jir weliba, xitaa waxaa la haatan valuegiisa ma dhamo 30, waa ka yaryaho, just 20 milyan oo euro ayaa lagu heli karaa. Halka culays ay haysta waxay tahay Juventus hadda 6 milyan oo euro ayuu ka qaataa Emiliano Martinez kooxda Aston Villa. Lacagtaas uma hayaan, waxay leeyihiin ka hoosan ku hena. Juventus mushaar ma lagala hadli karo, ciyaaryahanna waa rabaan, isma keenaysa. Marka ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale Juventus aan soo qaadanayna isla qodob ku aadana Football Italia ay soo daabaceen kadib bixitaankii Dusan Vlahovic. Kooxdan lix weeraryahana u qorsheysan oo ay kamid yihiin Randal Kolo Muani, Jean Philippe Mateta iyo kuwo kale. Balan eegno ciyaartooydaas kooxda Juventus dabcan lala xiriirinaysa usoo qaataan. Alexander Sorloth ayaa maantadii hore safka hore kasoo galay marwe duqda ciyaartooyda ee doonaysa, kaasoo u ciyaaray kooxda Atletico Madrid. Muani indhabulac maalin kasta lala xiriiriya, waxaa dultaala 30 milyan oo euro. Jean Philippe Mateta qandaraaskii 12 bilood ugu dambeysay kooxda Crystal Palace oo guda galay, asigana Juventus waxay aaminsan tahay just 20 million euro inay ku heli karaan. Sidoo kale haddii saddexdaas laga soo tago, waxaa Liverpool u qorsheysan Darwin Núñez, weeraryahankii hore ee dabcan kooxda Liverpool. Dhinacaasi wuxuu joogaa dabcan gudaha Sacuudi Carabiya, Al Ittixaad, Al Hilaal aan inuu kasoo tago rabaa kusoo laabto gudaha Ingiriiska. War Darwin keena ayrada gudaha Talyaaniga. Darwin hadday helaan Juventus argagixis waa ninkaas orodka badan, xawaaraha badana. Ani Darwin Núñez u qaadan lahaa Juventus. Waxaa sidoo kale u calaamaysan Mauro Icardi, duqa duq marabna Icardi Galatasaray ka tirsan yahay, iyo Goncalo Ramos. Icardi horta meel iga dhig. Goncalo Ramos iyo Mateta iyo Núñez iyo Muani iyo Sorloth intaba perfect waa mid keenan, laakiin aniga waxaan u doori lahay ninka lagu magacaabo Darwin Núñez. Haddii la waaye Mateta boom weyn, labadaas Juventus u doori lahaa. Idinkana bal ra'yigiina ay ka dhiibtay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ah. Majalada caanka ee The Guardian waxay leeyihiin Barcelona diyaar uma ahan inay Marcus Rashford heshiiskiisa amaahda joogto ka dhigaan, weliba ay ka baxshaan 30 milyan oo lacagta euro ah. Manchester United waxaa leedahay lacagta soo dhigtiin waa idinka qaadanaa. Wallahi waxaa waa Barcelona ka tiinaata waa ninna waxay kasoo bixinayaan 80 milyan oo euro Anthony Gordon eh. Rashford Manchester waxaa leeyahay 30 inima heeno ka yar haddaa ogashihiin, 50% naga dhima, 15 milyan oo euro. Waxay ogyihiin naadiga Barcelona haatan Rashford dalabyo kale inuusan haysanin, Unitedna uusan sii joogan, sidaasay marka ugu adkeenayaan. Unlikely waa magtusaan heshiiskan ma joogto kama dhigaan permanent ilaa lacagtaas waxaa leeyahay Manchester ay ku rabto 50% hase u dhigto. Reer United ninkaas kasoo wata kooxdaas, World Cup hadduu ciyaaro soo ceshta ciyaaryahanka, then kadibna waxaa waa Newcastle iyo meelahaas ka gada. Laakiin Barcelona caqli caqli ay bilaaban sida muuqata. Ninkan waxay leeyihiin 28 jirka ee 30 milyan oo euro kama bixinan, waxaan ku rabnaa lacagtaas haafkii, sida The Guardian ay soo daabacday. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa sheekooyinka dabcan ee transferka qeybka ee Carlos Martinez. Waa rasmi, macalinka kooxda Bayer Leverkusen heshiis wuxuu la gaara ku eg ilaa iyo 2028, wuxuuna bedelay macalinkii meesha ka baxay ee Danishka Kasper Hjulmand. Hjulmand ayuu shaqada kala wareegay sida la xaqiijiyey. Leverkusen macalinkana keeneen xitaa waa iska diideen ninkii odagahay Alvaro Arbeloa, cid lagu qalfana ma jirta, kana u baahanay. Marka Carlos Martinez waa rasmi, official, here we go. Xitaa ma official waa Leverkusen page-kooda kusoo bandhigeen. Contract waxaa la siiyey ilaa 2028 ku eg. Leverkusen macalinkan la wareegay, saaxiibayaal. Sidoo kale tan ninkan waxaa leeyahay dabcan kooxda Leverkusen ee soo qaateen head coach kooxda laga dhigay. Sidoo kale tan waxaa leeyahay kooxdan wuxuu xafiiskeeda la wareega laga bilaabo 1da July ayuu la wareega sida la xaqiijiyay. Spanishka hore wuxuu usoo maamulay Tolo oo tababaraha Tolo ah dhinacaasi French Ligue 1 uu joogay tan iyo 2023 ama 3 sano ugu dambeysay. Carlos Martinez kooxda Tolo uu joogay, haatan Leverkusen shaqeeda la wareegay. Nasiib wacan leenahay. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban ee transferka qaybka ee kan waa dul istaaga Manchester. Idinka ay dhahayseen ma rabno Rafael Leao, laakiin hadda waxaa leeyahay Manchester initial contact Rafael Leao la sameeyay. Ani sheekooyinka waa Qoray markaa maalin dhaweed Leao waa Manchester rabtaa iyo fuustaan ugu soo riixa ugu wadeen. Hadda waa tana Manchester fuustada ayada soo riixanayso, micnaha aanay kuma riixooyi. Sida warbixintan ku qoran, waxaa leeyahay Manchester United ayaa la xiriiran, initial contact waxay la sameeyeen Rafael Leao. Leoga ismacneyna wuxuu leeyahayba after World Cup, World Cup kadib aa idiin soo jawaaba. Hadda koob adduunan ciyaara, markaa koob adduun dhamayst kadib aa idiin soo jawaaba. Bortugiiskana hore u sheegay inuu xiiseynayo ka ciyaarista Premier League. Man United iyo Arsenal dabagal gaara ku hayaan, laakiin United haatan initial contact waxay isku dayeen, isku daygii koowaad ee Leao la xiriireen wakiilkiisa Jorge Mendes. Ciyaaryahankan wuxuu dhahay after World Cup aan go'aan gaaraa. Kooxda Milan wuu macsalaameeyey, kuma soo laabanaysaa ka warqabno. Sidoo kaleetana ninkan dabcan Bortugiiska lacag ahaana Manchester United waxay ku heli karaan 40 meelaha, sababta ee 50 milyan oo euro xitaa qiimihiisa hoos uu kaga dhacay. Waa nin Milan ay taageen mar leena dhaaf sida muuqato. Marka Real United idinkaa doonateen, ana idiinma doonin fuustada, laakiin Leao khatar waa calaa taxal, garbaha ninka duul aad u fiican waa. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban transferka qaybka markii aan fadhino. Yarka lagu magacaabo Jules Kounde wuxuu leeyahay sheekooyinka banaanka socda wax iga gala male, waxaa iga go-an sii jooga Barcelona, meel aan ka aadayo male. World Cup uu aaday saan ka warqabno. Kounde Faransiisku kala qayb qaadana. Waxaa lisla dhex maraa ninkan tan iyo 2022 Barcelona ka tirsan oo Sevilla ka imaaday, sidoo kale kamid ah ciyaartooyda Hansi Flick ugu muhiimsan, in la kaashan doono oo Deco iyo Laporta dheheen aan gadano Kounde, lacagan u baahannahay. Haddaba ciyaaryahankan tayada wanaagsan 30 kulan u ciyaaray xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaaday. Inta badan dhaawac waxaasaa gala, Eric Garcia booskiisa buuxinaya. Hadda waxaa leemay 27 jirkan waxay rabtaa inay gadaan kooxda Barcelona si ay nidaamka dhaqaale wanaagga La Liga Spain ugu hoggaansamaan, maadaama 80 milyan oo euro ay ka bixiyeen Gordon. Waxayna aaminsan yihiin Kounde inay ku heli karaan lacag gaarayso 40 milyan oo euro ilaa 50 milyan. Sidoo kaleetana Chelsea iyo kooxo kale qalqaale ugu jiraan, xitaa FC Bayern Munich qayb ka tahay. Laakiin 27 jirkan wuxuu leeyahay meel aan kaga socdo male, booskayga Barcelona waa sii ceshan doonaa. Dhinaca kale FC Bayern Munich waa soo gabagabeynata heshiiska ku qaadan Ismail Saibari ama Saibari oo Moroccan ay yarkan garbaha ka duulo, number 9 ka ciyaari karo, dhinacaas PSV Eindhoven ka imaanaya. Wax walba waa lagu heshiiyey, waxaa dhiman oo keliya in tijaabo caafimaad kooxda Bayern u baro u mara, kadibna uu ku biiro heshiiska shakhsiga. Xitaa uu la gaar 2 maalin ka hor kadib markii company ay wada hadleen. Yarkan waxaa la gudaha Mareykanka tijaabada caafimaad looga qaadaa. Ismail Saibari to Bayern Munich waxaa waaye heshiiskan here we go, waa agreementigan waa dhacay, labada dhinac waa isku dhamaatay. Wax yaroo farsamo iyo legal waxaas dhinaay, waana lagu heshiiyey saaxiib sida lasoo daabacay. Marka idinkana aragtidiina ka dhibta. Kolle yar fiican oo mustaqbal leh Bayern heleen. Waxaan la aaminsan yahay wiilkan 48 milyan ilaa 60 milyan oo euro ay lagu qiiminaya, laakiin 20 jirkan Maroccaanka Bayern almost 50 milyan oo euro ay ku qaadan doontaa, sida haatan wararka hordhaca la helaya lasoo daabacayo. Dhinaca kale waa rasmi, official announcement ay ku dhawaaqeen kooxda Napoli in la kala tegay Antonio Conte. Waxayna nasiib wacan aan kuu rajeynay qandaraaskiisii ninkan waxaa waa la kansale. Conte sanad kasta wuxuu ka qaadanaya lacag gaarayso 6 milyan oo euro. 2028 contractigiis ku ekaay 23-kii May 2025, lama iloobi karo, waa sanadkii hore markuu u qaaday horyaalkii afraad ee kooxda Napoli. Sidoo kale Coppa Italia wuxuu u qaaday 22-ka December ee sanadka hore. Waa ku maasanta dhan guulahana gaarsiisay macalinkana dabcan iyo Napoli laba waday kala qaadan si wanaag ku dhahan ku baxay saaxiibayaal. Waxaana booskiisa galaysaa ka warqabna ninka odaga Massimiliano Allegri ayaa shaqadiisa la wareegi doona sida la xaqiijinayo. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta, waa sheekooyinka trendingka sameynaya soo qaadanaya. Sidoo kale yaana ka tagin Christian Chivu, fasaxii Inter Milan uu ku maqnaa wuu soo gaabiyey. Maanta wuxuu imaanaya xarunta Inter Milan laga maamulo, maamulku la kulma agaasimayaasha, wuxuu ka qaadanaya qandaraas ku dhin contract cusub oo saxiixa. Sidoo kalena waxaa maris la dhigaa targetska ciyaartooyda la keenayo, maadaama Chivu xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada kooxda horyaalna u qaaday Coppa Italia, qandaraaskiis ilaa 2030 in la gaarsiin doono u badan tahay. Then kadibna waxaa xigi doona saaxiibayaal in dabcan laga wada hadlaya ciyaartooydu raba iyo saxiyadii iyo waxaasna meel isla dhigaa. Markii meel isla dhigay kadib ayaa la kala tegi doonaa sida lasoo daabacayo. Ugu dambeyntiina Arsenal ujeeda qodob ka soo baxa yarka lagu magacaabo Jeremy Monga, heshiiskiisa waa dhammaystireen. Wiilkan kooxda Leicester uu ka imaanaya, cunug iska yar waa hadda, laakiin dealkan waxa loo sameynaya waxay tahay for the future. Monga Arsenal inuu ku biirno wuu aqbale. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay markii heshiiskan almost waa gabagabo sida uu sheegay, wuxuu noqonayaa xagaagan saxiixa ugu horeey Arsenal sameyn doonto. Jeremy Monga waxaan leenahay kusoo dhawaab dhinacaasi Arsenal, maadaama uu position fiican ka ciyaari karo. Waa dhalinyaro, laakiin almost waxaan isleeyahay hadda wax badan naf kuma soo kordhinaya, laakiin signing of for the future waa saaxiibayaal. Yarkan wuxuu dhashayba 10-kii July 2009 cunug dhashay, waa aad u yarya sida muuqato, waa iska dabcanaad 16 jir waaye. Waxaa loo soo qaadanaya waxay tahay marka inuu Arsenal mustaqbalka anfaco, kooxda dhalinyarada lagu daraadan, kadib aa lasoo dalacsiin doonaa. Master Monga kusoo dhawaa Arsenal leenahay. Ugu dambeyntii saaxiibayaal waxaan soo qaadan karnaa Liverpool ayaa toos ula xiriirtay kooxda RB Leipzig, waxayna ka rabaan Yan Diomande, ayagoo dardar gelinaya sida ciyaaryahankan ku qaadan lahaayeen. Tani waa contacti ugu horey rasmiga Liverpool ay la sameeyaan kooxda Jarmalka. Ee waan ka warqabnaa in Liverpool iyo Paris ciyaaryahankan isku haystaan, Paris xiise u qabaan, laakiin Paris contact toos kooxda Jarmalka ma aysan la sameyn. Marka Liverpool dhaqaaqay bilaabeen, Yan Diomande waxay u arkaan ninka saxda ee bedeli kara Mohamed Salah. Warbixintaana haatan David Ornstein soo daabacay iyo sidoo kale pageka The Athletic lagu soo daabacay. Waxaan sugan doonaa marka formal processkan Liverpool.
Ee bilaabeen iyo sida ula xaajoodeen Leipzig, sida looga aqbali doono, annagoo ka warqabna RB Leipzig inay 100 milyan oo euro ee duldhigeen Yan Diomande. Sidoo kale maantada hore waxaa lasoo bandhigaya muuqaal waraysi uu bixinaya Yan oo dhahaya Paris inay Champions League qaad aadan ugu faraxsanahay. Riyada aan qabo waxay tahay Paris inaan u ciyaaro, Paris aan taageeraa, waa sida asigu uu sheegay. Laakiin contactiga haatan ama joogtada si tooska waxaa kooxdiis ula xiriirta Liverpool. Liverpool dhaqaaqa ay sameeyeen, hadday ku guuleysan karaan wadaxaajoodka Leipzig la bilaabeen, aan sugano, iyo haddii Paris ayagana contact sameyn doon. Laakiin Paris xiisay ku egyihiin weli, ciyaaryahankana Paris uu jecel yahay, laakiin dhaqaaqay Liverpool sameeyeen. Liverpool Leipzig waxaan ka warqabnaa inuu xiriir wanaagsan ka dhexeeya, kasoo qaateen Naby Keita, hadhihin ninkii Ibrahima Konate ahay, Szoboszlai. This time Leipzig waa la xiriir, niman ceesha milaxaan nahay, ciyaaryahanka naga gada. Marka wadaxaajooda u socdo, bal aan sugana meesha ku dhamaan doono. Macquul ma tahay Liverpool Yan Diomande ku guuleystaan oo booska Salah uu galo, mise waxaa isleedihiin Paris aakhir saac soo galis ka dulqaadi doonta? Marka ra'yigiina ka dhiib, saaxiibayaal. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Aada u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.